Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanhayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Daariq. Suuraddaani waa makiyo, aayaadkeeduna waa 17. Haadihi suuratu alkariimatu min asuwari almakiya, wa hiya tucaaliju bacda alumuuri almutacalliqati bilcaqiidati alislaamiya, wa mixwaru suurati yaduuru xawla aliimaan bilbacthi wannushuur. Waqad aqaamat alburhaana alsaadic wa daliila alqaadic calaa qudrati illaahi jala wacalaa calaa imkaani albacthi, fa ina aladii khalaqa alinsaana min alcadam qaadirun calaa icaadatihi bacda mowtih. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa caqaa'idka islaamka. Mixwarka ay ku wareegsaneena waa iimaanka oo la rumeeyo, bacfiga, soo noolaynta. Xujooyin cadcad ayayna awoodda Ilaahay oo tusinaya ayay insaanka u sheegee. Waxayna ku bilaabanaysaa dhaar xiddigaha lagu dhaarto iyo samada lagu dhaarto ayay Ilaahay uu ku bilaabanayaa, oo aayaddu ay ka bilaaban doontaa, suuraddu ka bilaabanaysaa weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i baan ku dhaartou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wadaariqi, xiddigga soconaya oo guuraya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, madaariqu, xiddigga guuraynaa wuxuu yahay? Annajmu, xiddig weeye, daariqu athaaqibu, ee ifayo iftiinkiisa mugdiga uga dhex dusaya. In kullu nafsin, naf kastaahi, in kullu nafsin, maa kullu nafsin, nafi ma ahaanin, lamaa calayhaa ilaa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, mid xifdiya. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, nafi ma ahaanin, lamaa calayhaa ilaa calayhaa xaafidun, hadday jirtaba waxaa ahaaday korkeeda malag xifdinaaya. Ama in kullu nafsin, nafu ma ahaanin, lamaa calayhaa la calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, mid xifdiya ahaaday. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, mimaa shaygii khuliqa laga uumow Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Khuliqa waxaa laga abuuray insaanka min maa'in, biyo xaggood, biyahaasoo daafiqin boodboodaya, maa'aasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, iyo wataraa'ibi, kalxamaha dhexdooda. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, insaanka soo celintiisa korkeeda, laqaadirun, waa mid yuwaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yowma, maalin buu Ilaahay insaanka soo celinayaa, ama yoomuu qaadir ku yahay, tublaa la muujinayo ama la imtixaamayo assaraa'iru, waxyaabihii la siraystay oo dhan oo quluubta lagu qarinaayey, maalinka bannaanka la soo dhigayo oo la fatashayo. Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu wa tacaala insaanka inuu markaa dib u soo celiyo. Famaa lahu, insaankii uma ahaanin, min quwatin, awood, walaa naasirin, mid u hiiliyaana uma ahaanin. Wasamaa'i baan ku dhaartuu Ilaahay yidhi samada, samadaasoo daati rajci, ee laalaabadka u saaxiibka aheed, roobka ay la soo laalaabato, ama daati rajci, madarka u saaxiibka aheed, sida uu ku fasiray saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabbaasba oo ku fasirayba madarka u saaxiibka aheed. Wal ardi, dhulkii baan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, ardadaasoo daati sadci, dhanbalmidda u saaxiibka aheed. In labadaas shay baan ku dhaartee, innahu qur-aanku la qowlun, hadal Ilaahay weeye, qowlkaasoo faslun, xaqa iyo baadilka kala saara. Wamaa huwa, qur-aanku ma ahaanin, bilhasli, kaftan iyo ciyaar ma aha. Innahum, gaaladu, yakiiduuna, way hagarsanayaan, kaydan, hagarsasho. Wa akiidu, anuguna waan hagarsanayaa, macnaha waan ka amaalmarinayaa, oo waan anuguna waxa weeye koodaan uga amaalmarin ka amaalmarinaya, kaydan, amaalmarin, hagarsi ayaan hagarsanayaahoo waan ka amaalmarinaha looga jeedaa. Famahil ilkaafiriina, gaalada sug, amhilhum, sug Nabi Muxammedow, ruwaydan, wax yar, wax yar sug baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i baan ku dhaartuu Ilaahay yidhi samadii, wadaariqi, xiddiga guuraya oo daariqaa baan ku dhaartay, xiddiga soconaya oo habeenkii iftiinkiisa mugdiga dhexda u dhex jibaaxaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, madaariqu, midka guurayaa wuxuu yahay?
Annajmu xidig weeye athaaqibu oo dusayo ifid badan oo iftiinkiisa saa u dhex jibaaxayo dhex maraya waxa weeye mugdiyaalkoo dhan. In kullu nafsin maa kullu nafsin nafi ma ahaanin lammaa calayhaa ilaa calayhaa hadday jirtaba korkeeda waxaa ahaaday xaafidun malag xifdin ayaa korkeeda saaran. Naf walbaba korkeeda malag baa saaran oo xifdinaya oo la xisaabtamaya. Falyandur ilinsaanu insaanku ha eego miman shaygii khuliqa laga uumay. Khuliqa waxaa laga abuuray insaanka min maa'in biyo xaggood, maa aasoo daafiqin boodbood ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi dhabarka dhexdiisa iyo wataraa'ibi kalxamaha dhexdooda ka soo baxaya. Innahu Ilaahay calaa rajcihi insaanka soo celintiisa mar labaad ou nafta ku soo celiyo oo markuu dhinto kabacdi soo nooleeyo laqaadirun Ilaahay waa yuwaada. Yowma maalin baa insaankii la soo celinayaa oo Ilaahay qaadir ku yahay soo celintiisa, tublaa la imtixaamayo oo waxa weeye la jirrabayo oo la bannaanka la soo dhigayo assaraa'iru waxyaabihii la qarsaday oo dhan oo qalbiyaalka waxa weeye iyo quluubta ayaa waxyaabaha lagu qariyaa saraa'ir la yidhaahdaa. Famaa lahu insaanka uma sugnaanin bini'aadamkii ama insaankii min quwatin awood oo iskaga reebo cadaabta Ilaahay. Waa insaankii mutakabbirka ahaa oo waxa weeye Ilaahay inkirsanaay, awood oo iskaga reebo cadaabta Ilaahay ma leh. Walaa naasirin mid u heelaya oo u gargaari kara oo cadaabta Ilaah ka reebana ma helaayo. Wasamaa'i baan ku dhaartay samadaasoo daati rajci noqoshada u saaxiibka aheed ama daati rajci madarka u saaxiibka aheed. Wal ardi dhul baan ku dhaartay dhulkii dhulkaasoo daati sadci kala dhambalanka u saaxiibka ahaayo waxa weeye saa u kala dilaacayay marka dooggu iyo nabaadka iyo fiidda iyo abuurka soo dhalanayaan. Intaas baan ku dhaartay. Innahu qur'aanku la qowlun hadal weeye, waa kalaam Ilaahay, qowlkaasoo faslun ay faasilun xaqa iyo baadilka kala saara. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin bilhasli ciyaar iyo kaftan ma aha qur'aanku ee waa dhab. Innahum gaaladu yakiiduuna way hagarsanayaan kaydan hagarsasho dhagrid ay waxay isku dayayaan inay xeelo iyo tabaysi xaqa rasuulka loo soo dhiibay inay ku baabi'iyaan ayay isku dayayaan. Wa akiidu aniguna waan hagarsanaa buu Ilaahay yidhi kaydan hagarsasho kooda xumaan ka amaalmarinaya. Famahhililkaafiriina gaalada u sug, amhilhum u koro oo u sug ruwaydan wax yar ayuu Ilaahay yidhi, wax yar u kaadi nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Haddaba aayaddan waxay ka hadashaa walaalayaal bacfiga iyo soo dadka waxa weeye awoodda Ilaahay bay nooga sheekaynaysaa. Waa aayaadka makiga ah, waa suurad makiye ah. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa samada iyo xiddiga habeenkii soconaya. Wuxuu doono Ilaahay ku dhaaran karaa, laakiin annagu waxaan Ilaahay yahayn oonu ku dhaaran karnaaho ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi wasamaa'i baan ku dhaartuu Ilaahay yidhi samada, wa daariqi xiddiga guurayaan ku dhaartay. Hadda daariqa waxaa laga soo qaatay min adduruq bimacna darbi bishiddatin wa minhu almadriqa. Daariq waxaa la yidhaahdaa wa kullu maa jaa'a bileylin yusamaa daariqan baa la yidhi. Wax kastoo habeenkii soconaaya ayaa daariq la yidhaahdaa. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam acuudu bika min sharin daariqi alleyl waannahaar ilaa daariqan bikhayrin ilaa daariqan yadruqu bikhayrin yaa raxmaan, sida Qurdubigu oo warinayo. Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa shar mid kasta oo shar badanoo waxa weeye habeenkiiyo maalinkii shar la socda, ilaa midka habeenkii khayrka la soo guuraya maahani. Haddee shareecadu waxay kohatay ninku markii uu safar u baxo asaga oon waxa weeye soo ogeysiinin ahalkiisii, suurtagalna ay u tahay inuu imaanayana teleefoon amaan midna lagu ogaanin, oon akhbaartiisa inuu imaan doono caawa inta cawo la ogaanin, ama aan waxa weeye fartiin lagu ogaanin, ama meel dhowo uu caawo kalan ka soo laabanayo inta cawo ou dhahay uusan ku maqnayn ee waddan dheer ou ku maqan yahay, inuu guura ku soo galo oo gabadhii ayaan uu safar uga maqnaay oo inta asagoo guuraynaya habeen madow waxa weye gurigii soo galo, waa la kohday. Nabigeenna waa koha jiray calayhi salaatu wasalaam. Cilladduna waxa weeye Shaydaan baa la diidaha layidhi inuu ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa ayadoon sawjadu zawjkeeda isticdaad u yeelanin oo aan istiqbaalkiisa u diyaargaroobin baa la yidhi, oo istanadufkeeda iyo hagaajinta guriga iyo asaga sida caruuska markay ahaayeen ay isticdaad ugu samayneed ugu samaynin, inay waxa weeye uu u yimaado oo gurigiiyo isdhex yaalla, gurigiiyo nadiif ahayn, gabadhiyo waxa weeye sidaasoo kale aan diyaargaroobin, intuu yimaado markaa naftiisu ay waxa weeye waxyaabo dulduleelu u muuqdaanaa la yidhi. Ee shaydaanku ilaa waa ka faa'iidaysanayahay ou yidhaahdo middaan ayadiiba aan nafteeda isqurxi karin, gurigeediiba aan quruxsan karin, inuu shayddaanku u tusiyaa la yidhi, ee labadoodii markaas ou ka dhex abuuro wixii uu doonaya shayddaanku. Sidaa daraaddeeday shareecadu waxay diidday labadooda wixii dhibaato iskugu muujin karo oo dhan inuu ninkuna ka fogaado, gabadhuna ka fogaato wixii gurigaas dhibaato u keeni kara ama macnaha noloshooda dhib u keeni kara ama jacaylkooda dhib u keeni kara, way ka fogaatay. Waxayna shareecadu ama inay ka fogaadaan bay shareecadu amartay xataa. Waxayna shareecadu haddana amartay inay wax kasta oo waxa weeye wanaaggooda kordhin kara ama kobcin kara inay ku dadaalaan. Maxaa yeele diintu annaga wixii dur nagu ana way nooga digaysaa, wixii nafci noo ana wayna amraysaa weeyi. Ilaahay wuxuu yidhi samadii baan ku dhaartay, wadaariqi midka guuraynaya ama xidigana waa la yidhaahdaa, xidiga baan ku dhaartay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey madaariqu midka daariqa ah? Annajmu xidig weeye athaaqibu oo iftiinkiisa uga dhex dusaya, xidig ifid badan oo iftiinkiisa ku dhex maraya mugdiyaalka weeyi. Wuxuu yidhi Imaamu Saawi, Ilaahay qorraxda, dayaxa, waxa weeye xidigaha ayuu qur-aanka meelo badan ku sheegay. Maxaa yeelay abuuristooda ayaa waxa weeye cajiib ah, iyo sidii shakligooda iyo socodkooda iyo muuqadkooda, dhalashadooda, dhiciddooda. Haddee shayaalka cajiibka waxaa loo sheegay waa shayaalo la sameeyey. Shay kasta oo sancaana, ahar kasta iyo sanco kastaana tadullu calaa saanic baa la yidhahdaa. Ilaahay abuuray bayna tusinayaan. In kullu nafsin naf kastaaba uu Ilaahay yidhi, in kullu nafsin maa kullu nafsin naf kasta, maa kullu nafsin nafi ma ahaanin ilaa calayhaa xaafidun. In kullu nafsin lammaa calayhaa xaafidun maxaad ku macnaynaysaa? In kullu nafsin maa kullu nafsin nafi ma ahaanin lammaa calayhaa ilaa calayhaa, ilaa hadday jirtaba naf walba dusheeda waxaa saaran xaafidun, malag xifdinaaya, mid xifdiya oo malaa'igta ka mid a. Camalka ay samaynaysuu qoraa, shartay la timaadaa loo qoraa, waxay ku hadashaa loo qoraa, ficilkuu yidhaahdaa loo qoraa, hadduu khayr akhriyo waa loo qoraa, hadduu qur'aan akhriyo waa loo qoraa, hadduu nabiga ku salliyo waa loo qoraa, hadduu tawxiidsado waa loo qoraa, hadduu tasbiixsado waa loo qoraa, hadduu istikfaarsado waa loo qoraa, hadduu laa xawla walaa quwa yidhaah waa loo qoraa, hadduu hadal wanaagsan la yimaado, waalkalimatu dayiba sadaqatun yuri rasuulbaruhu sala allahu calayhi wasalam. Hadalka wanaagsani waa sadaqo ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baana dushiinna saaran buu Ilaahay yidhi, wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Malaa'ig oo waxa weeye korkiinna waxaa ahaaday idin ilaalinaya oo wan wanaagsan oo kidbaynaya waxaad samaydaan, hadalkaad tidhaahdiin, ficilkaad la timaadiin. Haddee maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidna aayadka Ilahay saasuu nagu yidhaahday. Qofku hadal kuma qowlo ilaa wuxuu yidhaha garbihiisa raqiib iyo catiid baa saaran, way u qorayaan. Qiyaamadii baa la keenayaa, kitaabkiisiyaa gacanta loo gelinayaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Maanta akhriso kitaabkaaga. Qof walba qiyaamada hadduu rabo reebaadiyaan wax qorin ha ahaadee, waxuu akhri oqoon doonaa kitaabkiisa. Qof akhri u weynaa ma jira, waa akhrinaya qof walbaaba. Waa qaladkuu sameeya ugu qoran. Markaasuu la yaabayaa baa la yidhi, wax ka maqan lama arko ilaa ay ka dhahaan mujrimiintu, maa lihaada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Muxuu yahay kitaabkan aan waxba ka tegin oo mid yar iyo mid weyn waxba ka maqneen, wax walba ay ku qoran yihiin, muxuu yahay cajiibsana kitaabkaani. Waxaa la yidhi xaafidkan waxaa kaloo lagu tilmaamay habeenkii waad iska jiifataa, waad iska xuurinaysaa. Marka aad quurinayso afku kala taagan yahay, afkaaga bahluhu way ku uruuri lahaayeen, hal bahalna soo geli ma karo, tisxi ah ugu yara ma gelaayo.
Sankan wuu duleelaa, bahal ma gelayo. Yaa ku dhawraya? Adigu waardiya iskama haydid. Qofku ag fadhiyo oo caawo dhan ku waardiyanaa ma jiro. Waxa weeye malaa'igta Ilaahay kuu soo diray ayaa ku dhawraya, ayaa ku dhawraya. Ama waxa malaa'ig baa ku ilaalinaysa oo Ilaahay kuu soo diray oo aafaadka iyo kulli kaa dhawraysa weeye. Insaankii beeninaayey qiyaamada iyo abuurista Ilaahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ha fiiriyo, asagaba waxa laga abuuray ha fiiriyo. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego, mima shaygii khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga uumay min maa'in, biyo xaggood, mani xaggeed, maa'aasoo daafiqin boodboodayo, waxa weeye mutadafiq ah, si awood iyo shiddo ah ayuu waxa weeye oo uga imaanayaa gabadha iyo wiilka. Markaasaa weladku idanka Ilaahay uga abuurmayaa baa layidhi. Labadaas mani oo kulanta ayuu Ilaahay ka abuurayaa. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in biyo, maa'aasoo daafiqin boodboodaya ayuu Ilaahay yidhaahday, oo min alrajul walmar'a, ninka iyo ka imaanaya gabadha ka imaanaya. Xaggay meesha xataa ay soo marayaan fiiri, Qur-aanku wuu sheegay. Diinta wax walba Ilaahay wuu ku tilmaamay, wax walba Ilaahay waa ku tilmaamay, oo ama bini aadamku ka yimaado, ama bini aadamka oo waxa weeye uu la yimaado, ama bini aadamka uu ka abuurmo, ama bini aadamka uu ku tacaamulo, Ilaahay wuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Maa aasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, oo meesha nimanka ay soo maraan baa looga jeedaa baa la yidhi. Qafaaru dahri wa yusamaa silsilata dahrina waa la yidhaahdaa, iyo wataraa'ibi kalxamaha. Kalxamahana waxaa looga jeedaa cidaamu sadri bay ku fasireen culummadu. Waxa weeye sadriga gabadha waxa weeye cidaamkeeda bay soo marayaan, jirkay ka soo go'aan qofkaa la yidhi. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa rajcihi, insaanka soo celintiisa mar labaad uu soo nooleeyo. Awal marka hore Ilaahay baa abuuray, haddana wuu dhimanayaa, ciiddii baa cunaysa, mar labaad baa qof nool laga soo dhigayaa. Inuu Ilaahay nolosha ku soo celiyo oo mar kale soo uumo laqaadirun waa yuwaadaa. Maxaa yaele marka horeba asagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Mar labaaduu soo noolay karaa, ilaa markii horeba isagoon jirin buu abuuray. Waa awooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladii khalaqa alinsaana ibtidaa'an qaadirun calaa icaadatihi bacda mowtihi. Ilaahay markii horeba isagoon jirin dad ka dhigay, mar labaadna waa soo celi karaa. Sidaasaa looga jeedaa baa la yidhi. Waa maxaa yaele insaanku waa daciif, asalkiisa mani baa laga abuuray. Ilaahay baa waxa weeye wax walba u sheegay. Ilaahay markii hore bilaabay waa soo celi karaa. Yowma maalin buu qaadir ku yahay inuu Ilaahay soo nooleeyo. Tublaa la imtixaamayo assaraa'iru, waxyaabihii quluubta lagu siraystay oo dhan, siraryaalkii quluubta, caqaa'idkii qalbiga laga aaminsanaay, wixii niyadda lagu qari jiray oo waxa weeye qofku aaminsanaay oo munaafiqnimaa, mubtadicnimaa, fisqi ah, bannaankaa la soo dhigaya. Waa la imtixaamayaa qofkii. Qofna waa khabiis, qofna waa Dayib. Famaa lahu uma sugnaanin. Waxaa la yidhi waxyaabaha la siraysana waxaa lagu tilmaamay oo ay ku fasireen a'immadii qaar ka midihi sida waxa weeye salaaddii oo kale, waxyaabahaasoo kale ay ku fasireen salaaddii iyo kulli waxa weeye soonkii iyo zakadii oo kaleeto iyo kulli waa laysku imtixaamaya waxaasoo dhan. Qofkii waxa weeye waxaa leeyahay qalbigiiyo hadda Ilaahay baa daalacanayay. Waxyaabahaas waa sir adigii Ilaahay idinka dhexayda, waa cibaado adigii Ilahay idinka dhexayda. Waa tukaday adigiyoon tukan, waa weese qaatay adigoon weese qabin. Sidaasay ay mufasiriintu ay aayaddan qaarkood ku sharxayaan. Haddii qofku oo waxa weeye qiyaamada yimaado, cibaadaadkii Ilaah iyo asaga kala dhexeeyey halhalaa loo su'aalaya, waa la su'aalayaa. Marka awal dadka hadduu ku dhihi jiray anigu waa tukadaa isagoon tukan, waa janaabada waa iska mayray isagoon iska mayrin, xaydkii waan ka mayrtay iyadoon ka mayran gabadhii hadday dhihi jirtay, shayga ay siraysanaysay ooy ummadda ka qarinaysay oo ayadii Ilaahay khaas u ahay ka dhexeeyey, yoomkaas ayaa lasoo muujinaya. Wax walba oo kuu qarsoonaay bannaankaa lasoo dhigaa, waa la kashifayaa weeyi. Famaa lahu insaankii uma sugnaanin buu Ilaahay yidhi min quwatin awood ou cadaabta Ilaahay iskaga reebo, walaa naasirin ama mid u hiiliyo u soo gurmado oo Cadaabta Ilaahay ka difaaco yidhaahda anaa maanta badbaadin kara. Insaankaan Ilaahay rumaysnayn shafaaco ma helayo, wax badbaadinaya ma jiraan. Laakiin insaankii mu'minka ahay Nabi Moxamed iyaa u shafaaco qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Wa samaa'i baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, samadaasoo daati rajci, madarka u saaxiibka ahayd. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi rajciga waa madar alladii yarjicu cala alcibaadi xiinan bacda xiin, waa roobka soo noqnoqonaya weeyi. Waxaa madarka rajci loogu magacaabay wuu soo laalaabtaa. Walowlaahu lahalaka annaasu wahalakad mawaashiihu, haddaan roobku jiri lahayn dadkuna way li'an lahaayeen, xooluhuna way la'an lahaayeen, asagaa lagu noolyahay. Wal ardi dhulkiibaan ku dhaartay, dhulkaasoo daati sadci kala dhanbalidda u saaxiibka aheed. Way kala dhanbalmaysaa weeyi markii uu ka soo baxayo daaqa iyo doogga iyo geedaha iyo ubaxa iyo midhaha waxa weye la abuurto iyo kulli, dhulku saas buu u kala jeexmaya. Samadu waxay u tahay makhluuqa kal abi, dhulkuna waxay u tahay kal ummi baa la yidhi. Ummadduna ayadii ku dhex nool yihiin, khayraadkao dhan buu Ilahay ka soo dhex saaray. Innahu, intaas baan ku dhaartay, innahu qur'aanku laqowlun waa hadal, faslun ay faasilun, xaqa iyo baadilka kala saara, saasuu Ilahay ugu talagalay. Wamaa huwa qur'aanku ma ahan bilhasli, dheeldheel ma ahan, shay lahwi iyo baadil iyo cabath iyo ma aha, bal huwa jiddun kulluh, dhammaantii waa dhab, liannahu kalaamu axkami alxaakimiin, waa inta wax xugmida midka ugu xugun fiican Ilaahay hadalkiisii weeye. Fajadiirun biqaari'ihi an yatacida biaayaatihi baa la yidhi, qofka akhrinaya waxaa habboon inuu ku waana qaato oo uu ku hanuuno. Innahum gaaladu yakiiduuna way hagardaamaysanayaan, way hagarsanayaan gaalada Mako, hagardaamo iyo waxa weeye dhagar, siday nuurka nabiga ku baabilahaayeen, diinta ku baabilahaayeen, xaqa ku jooji lahaayeen ay isku dayayaan. Kaydan hagarsasho ay hagarsanayaan. Wa akiidu, anna waan hagarsanaa buu Ilaahay yidhi, kaydan hagarsasho. Oo maxaa looga jeedaa anna waan hagarsanaahoo? Bimacnaa wa ujaaziihim calaa kaydihim, hagartoodii baan ka amaalmaraa, waa loo seeto dheeraynaa, waa la bulaalinaa, way barwaaqoobayaan, waxay u moodayaan hagarsiga inay khayr ku helaan. Sida sidaas loogu wado maalinka dambe waxa weye waa la halaajinayaaba. Famahililkaafiriina, gaalada u sug baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amhilhum, sug, ruwaydan, wax yar u kaadi, wax yar ka bacdi cadaabtooda ha degdegsanin, muddo yar ka bacdi waad arki doontaa wixii ku dhacay, adugu iska sabar. Aayaddan waxaa lagu nasaqaa la yidhi aayatu seef, dagaalka iyo jihaadka ayadda amraysa. Intii ka horrayda u kaadi baa la yidhi, annagaa ka amaalmari doonee. Ilaahay ha nagu anfaco tafsiirkeenna, cadaabtan Ilaahay ha naga badbaadiyo, istiqaamadana Ilaahay ha nagu sugo. Waa inaan Ilaahay ka cabsannaa oon diinta ku camalfalnaa oon qur'aanka Ilaahay ku waana qaadannaa oon qiyaamada iyo cadaabta Ilaahay ka cabsannaa oon Ilaahay ka baqno ayaan isku waaninaynaa walaalayaal. Ilaahay sidaasu waxa weeye nabigeenna ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo diinta Ilaahay hagarsada oo caqaa'idka islaamka taxriifinaya oo beddelaya, Ilaahay baa waxa weeye ka amaalmarinaya. Qofkii diinta u gargaarana Ilaahay baa wanaaggiisa ka amaalmarinaya. Marka aan isku dayno inaan ahaano kuwa diinta u gargaara oo diinta aan ka been sheegin oo diinta waxa weeye Ilaahay uga cabsada oo xaqay sheegayaan ka run sheega oo masaladay sheegayaan ka run sheega oo waxaysan oqoon Allahu aclam yidhaahda. Ilaahay waxa weeye inaan sidaas noqonno, aan ka barinno oona ku dadaalno. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa waxa weeye khayr iyo hidaayo iyo istiqaamo iyo toosnaanta dariiqa toosan inaan kulligeen aan qaadno. Ilaahay dariiqa toosan hana waafajiyo, diintana hana fahamsiiyo, qur'aankana hana fahamsiiyo, cilmigana ha noo furo, cibaado wanaagsanna Ilaahay hana siiyo iyo acmaal saalixa iyo Khaatumo wanaagsan. Wallaahu waliyu tawfiiq. Dersigeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.